Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin amur dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, ama bacd. Adeer, adiga iyo ummadda dhegeysan doontada waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan adeer, arrintaas maalin horena baaq baan kasii daayay raadiyo Gaalkacyo. Horta aada iyo aad baan uga xumahay arrimaha ka dhacaya ama ka socda soonkaa aad sheegtay, deegaanada aad sheegtay. Waxa weeye dhibaatada soo jireenka ee muddada dheer soo jiitanaysay ee ka dhacaysa aada iyo aad baan uga xumahay. Marka la eegana waxa weye dhowr iyo toban sanaa lagu sheegay arrintu, dhowr iyo toban xitaa waa ka fogtahay. Waxa weeyaan dadka walaalaha ee deriska ee dhibaatada intaas leeg ay ka socotay muddada dheer, aad baa loo aan uga xumahay. Wixii wax garanayana inay ka xumaadaan waa wax dhacaysa. Waxa weeyaan dad derisa walaalaha, degaanku isku mid yahay halkaas. Waxa weeyaan muddadana dhimasho iyo dhaawac fara badan ay ka dhaceen. Waa wax maskaxda ka weyn runtii, waxa la qaadan karana maaha. Waxa weeyaan wax Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho ayay ku maahmaadaa. Waxa kaloo ay yidhaahdaan Soomaalidu, waxa weeyaan meel kasta meeshaa tagtid, gobol kastaba wax maahmaah caama ayaa jirta oo ah dhiig walaal ma noqdo. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu dilay 99, kii 10aad markuu dilay buu yiri ileen hadduu warankii uu tisaaweegay iyo dhiig walaal ma noqdo. Runtii waxa weeyaan aarsi iyo dil waxa weeyaan wixii dhintay ma soo celinayaan oo waa xaqiiq. Aakhire iyo adduunkana waxa weeyaan waa dembi. Waxa weeye dadkuna waa dad muslimiina oo salaada ilaahayna ku waajibka dhigay had iyo jeer tukada. Waxa weeyaan marka ilaahayna in laga boqo, cabsida ilaahayna horteena ay timaado, in la joojiyo dagaalkaas muddada dheer socday ee macno la-aanta u socday ayaan usoo jeedinayaa labada beelood ee walaalaha ah. Muddo badan baa xalkeeda la doonay, maran xal laga gaarina way jiraan runtii. Waxaas marka waxa weeyaan waa dhacaan, dadkayna ka dhacaan inay hadday heshiiyaan oo ma kala qaataan, inay misna isku noqnoqdaan. Waa adduunkay maanta ka taaganta. Dhimashadu inkastaba ha gaadho, xoolaha kala lumay inkastaba ha gaaro, intii badnayd baa hartay. Inta badan in loo taliyo oo tala ay helaan ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay ugaas, waxaa jiray in isimadiina qaar ka mid a ama isimada deegaanada Sool Sanaag Cayn qaybo ka midaba ayay u xil saareen arrintaasi in lasoo dhameeyo odayaal dhaqameedyo, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay gaari doonaan deegaanada shaqaaqooyinka ugu dambeysay ee ka dhacday. Bal arrimahaasiga laftirkooda haddii aad wax xoga ka hayso, maxaadna la wadaagi kartaa?
Adeero, waxa weeyaan horta arrintaas kolley simadu way wadaan, baaqyana waa kasoo saareen, baaqyana waa kasoo saareen runtii. Waxa weeyaan ilaa iyo hadeerna waxa weeyaan hadalku iyo shaqadu way socotaa, laakiin ilaa iyo hadda wax u ambabaxay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxa weeyaan hadalku wuu socdaa, inuu ficil noqdana waan rajaynaya insha Allah.
Waa tahay ugaas, waxaa jira in deegaanka Ballicad ee gobolka Cayn uu xilligani ka socdo shirweyne ballaadhan oo u dhexeeya golayaasha kala duwan ee maamul goboleedka Khaatumo, shirkaasoo la sheegay inay qeyb ka ahaan doonaan isimada qaarkood sidaan maqalay. Shirkaasi ma ka qayb gelaysaa, inkastoo warar hoose oo aanu helayna ay sheegayaan in aad ku wajahan tahay deegaanka Ballicad si aad uga qayb gasho shirkaasi?
Arrintaas waxa weeyaan markaan xaqiiqdeeda kuu sheego, aniga shirka waxa weeyaan lagamana martiqaadin, martiqaadna kamaana helin, cidigala hadashayna ma jiro. Baryahana waxa weeyaan dadku fikriga waa ku kala duwanaayeen, waana lagu kala aada iyo aad baa loogu kala gadisnaa. Heshiis dhacay oo laga heshiiyey oo wixii khilaafka keenay laga heshiiyey ilaa iyo hadda ma jiraan. Inta khilaafkaasu jirana waxaan u malaynayaa inayan jiri doonin Inaan anugu Ballicad tago.
Waa tahay Ugaas, sidaan aada ogsoon tahayba waxaad ka dhawaajisay khilaaf. Khilaafka aad sheegaysa xilligan idiin dhexeeya idinka iyo madaxda kala duwan ee maamul goboleedka Khaatumo muxuu yahayna?
Wallaahi wala adeer, waxa weeye de haddaadan una iga hadlayna, waxa weeye taas waa mid iska cadaana, waxaana cadaan inuu yahay ummadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhammaantood waa og yihiin, wax qarsoon ma aha. Marka waxa weeyaan dadka dadweynaha ayaa kaaga jawaabaya taas.
Waa tahay, in xilligani qaarkood isimada qeyb ka mid a shirkaasi lagu casoomo, qaar ka midana ay ka maqnaadaanba shirkani, miyaa la dhihi karin waa khilaafkani wuxuu saameyn ku reebay in labadiina gole ee madaxda maamul goboleedka Khaatumo iyo golihiina dhaqanka aad ku kala aragti duwan tihiin dhismaha maamulka Khaatumo?
Walal waxa weye arrintaas uda waa arrin iska cadaana weeyaan. Waxa weeyaan waana wax la wada ogyahay. Waxa weeyaan qof ama labo ama saddex ama kooxda, waxa weeyaan horta waxa weeyaan waxaan arrinta tan waa arrin Dhulbahante. Arrinta Ballicad maanta taalana waxa weeye xukunkeeda iyo aragtideeda iyo fikrigeeda waxaan u daynayaa dadka ku dhaqan ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waa tahay, ugu dambeyntii markaa xilligani maxaa kuu qorshaysan adiga?
Wallahi anigu waxay qorshaysan inaan nabadda un intii awoodeyda ah inaan nabadda aan ka shaqeeyo ayaa ii qorshaysan. Arrinta hadda taaganna waxa weeye meelo badan baan kala hadlayo deegaanada dhowdhow iyo kuwa fogba, waan u arkayo matalan dadku inay u baahan tahay meeshaasu badan iyo caqli badan inay u baahan tahay ayaan qabaa. Marka waxa weeyaan dadka caqliga saliimka leh ee arrintaas nasteexa u ah inaan fikriga wada wadaagno sidii nabadeyn meesha looga dhalin lahaa ayaan qabaa.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ah isimada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag, Cayn oo igu waramayay khadka telefoonka isagoo ku sugan degmada Boocame ee gobolka Sool. Aad baad umahadsantahay Ugaas.
Aada iyo aad baad noo mahadsantay, aada iyo aad baad mahadsantay.